Gobta maxereed.
Hees horaa lagu dara.
Abgaaloo Qays maalintuu fanka soo galay ilaa iyo maalinta maanta uu hees u qaadayay Kaaraan iyo Wardhiigley weligiis kama dhammaanin iyo Muqdisho.
Haddii jaah wareer dhaco, jawigii iyo dariiqii jidkii laga hallaabo, jahajahayntu badata, ya wax walbaa qaldama, howluhu waa isdaba socdaan. Waxaan rabnaa inaynu ka hadallo haddii alla yidhaahdo arrin baraha bulshada qabsatay oo social mediaha si fiican la isula dhex marayo. Ilkacase Qays iyo hees uu soo qaaday. Bal heestaas hadal uu yidhi, wuu hadlay, waxa uu yidhi bal wax yar ila fiiriya. Wuxuu yidhi Ilkacase Qays, guntu ha iska hadashee, gobtu maxay leedahay? Barnaamijkaas ayaynu ka hadli doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay yaa mahad kale. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Heestaani waxay noqotay hees mucjiso ah oo meel walba lagu wada hadalhayo, meel kasta lagu hadalhayo, social media, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, balaayo jinni, Twitter ah, kulli waa laga hadlayaa. Waxay yeelatay saameyn gaara sababtoo ah Soomaalida qofkii yidhaahda Ilaahay ma aaminsane ee qabiil bay aaminsan yihiin, u malayn mayo inuu dambaabayo, u malayn mayo. Dad baa hore u yidhi, dadka qaar wey, dadkao dhan maaha, laakiin dadka qaar, Soomaalida qaarkeed, dad baa jira booskii ictiqaadka ay wax ictiqaadi lahaayeen inay qabiil ictiqaadsan yihiin. Heestan waxaa lagu xusay qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu xusay. Bal marka dad badan ayaa ka hadlay meeshan. Naciimo Joker, Nimco Joker ayaa odageeda waxay u suxul duubaysaa difaac innaba aan geed loogu soo gaban. Odaygayga waa laga qaldan yahay bay taagantay. Bal aynu eegno.
Maalin dhaweyd Abgaaloo Qays maalintuu fanka soo galay ilaa iyo maalinta maanta uu hees u qaadayay Kaaraan iyo Wardhiigley weligiis kama dhammaanin iyo Muqdisho.
Hees horaa lagu dara.
Uu xataa boqortooyada Cismaan xerta Kaaraan kusoo ammaanay magaaladoodii.
Najmucdoon baa ku salaamaysa, waa idin maqlayaa bay leedahay.
Waa kaasa in adeeray sharafidhimada naga daa hawsha. Naagta xanjada ku dheganayd meesha ku jirtaa, laakiin waxba kama sheegin. Screen record inta qaad meesha soo kana Joker baa xanjadayda ka soo hadasho, comment ka bixi.
Dad baaba maya, dadka wuxuu geeyay dadka loo qaadayaaba.
Aniga biyo ay igu raadsan xaasidnimaa qaaday.
90-ka dagaal bay ku jirtaa. Waa Nicimo Joker la kaftamayaaye. Waxay u doodeysaa sidaa arkaysaan oo difaacaysaa qabiil Soomaaliyeed bay soo qaadqaaday. Waxay ku leedahay ilaa iyo waaguu fanka bilaabay buu soo ammaanayey, heestaanu ka tegey. Horta waxa anigu aada ula yaabanahay, mid baan isweydiinayaa. Horta xigmaddii baa dhammaatay iyo ma garanaysaa murtidii waa dhammaatay. Waxay isugu soo biir shubatay in layska hadlo, hadal iyo muusig, muusig fiican oo maaragtay muusigan dambe ah oo ma garanaysaay si fiican u laba dhacaya baa laysla eeganayaa iyo miro la oran karo. Marka waxaa la yaqaanay ay hoobaley hoobaley hoobaley. Hadda markii ma garanaysaa, gabadhu waa ina hebelo, sharaf bay leedahay, abeed halkaas ka soo jeeda, dad ku leyn jiray, xaggu ka dhacay, bababa gobgob dhashay wey, waa kaaba reerka noocaasa ka soo jeedaa, heblaayo hebel weyba, ma garanaysaa. Wiilka buraanbur aroos marka laysugu yimaado, yaab waa yaabi jira. Waxaan dhihi jiray horeer dhee gabadhaa la faaninayaa ilaa reerkeeda, ilaa fir meesha ku leedahay, wiilkaa qolo kale uga kala baxaysaa ilaa fir meesha ku leeyahay. Hees reer lagu faaninayo, qabiil lagu faaninayo, walaa waanaan maqlin, walaa waynaan arag, walaa weligeed ma dhicin, ma dhicin. Baashaas waxaan u malaynayaa waxay ka soo bilaabatay Dee meelahan dhexe goor dhoweyd bay bilaabatay in hees reera lagu ammaano. Waa bahasha kaliftay fanaaniintii qaar inay si ma garanaysayey heestoodu inay fekeraan oo ku fekeraan heestoodu si ay u yeelato xamaasad badan inay ku soo heesaan deegaamo, ma garanaysa, deegaan inay kusoo heesaan. Deegaanka markay marayaan kasoo bilaabaan xagga kan iyo dhinacan iyo markay kasoo bilaabaan Jabuuti, reer Jabuuti sacab dhac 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 dhac, Hargeysa dhac dhac dhac, Burco halkaa dhinaca ku leexo, Ceer Gaabo, Baran dhinacan usoo leexo, Sool, Sanaag, Buuhoodle dhinacan soo mar, Garoowe, Qardho, Boosaaso ilaa iyo Bayla, Bandar Bayla, ma garanaysa, dhinac walba kusoo saa usoo raac. Hal meel waa inuusan ka tegin. Ayl waa inuu sheega, waa inuu haddana dhinaca kale saa u raacaa. Buurtinle iyo haddana waa inuu halkaa Balli Busle iyo ka laabtaa dhinacaa iyo waa inuu tagaa Dagaari, geeska kale waa inuu aadaa ilaa iyo uu soo maraa Qalloocan iyo gadaal waa inuu soo maraa haddana dhinaca Jigjige iyo soonahaas haddana ilaa iyo uu ka gaarayo Nairobi agteeda, deegaankeenu meeshu ku yaallo, Gaarisa iyo Wajeer iyo dhaaf ilaa iyo xuduudkeena. War hadduusan kusoo darin xaafadda aynu ku leenahay hee, waryaa Ilaahay yaqaan, Maraykan xataa waxaynu ka degannahay Minnesota haddaan lagu soo darin xaafadaheenna si deegaan bay ahayd baashu. Deegaanka waa ka leexatay, hadda waxay maraysaa qabiil. Waxaad arkaysaa game baa hadda soo baxay, gamekii ii codeeya, ii codeeya, ninkaas way fooray, alla way ilmaarayaalow hoa buu ahaayo moogta. Hadda waxaa soo baxday tolla ayay reer hebelay, alla reer hebel. Markaasaad waxaad arkaysaa boqolaal dollar, waa kuwa hubka diri jiray dee, boqolaal dollar, laba laba boqoloo dollar, saddex saddex boqol, kuwaasaa ugu diraya dhiw markaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Heestan marka waxay yeelatay iyaduna xamaasad gaara yeelatay. Reer kastiba waa inuu iska dhex arkaa, waa in la faaniyaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, war adiga socialka mediaha dhex taaganow, adigu wax noqo, adiga shaqsiyan wuxu noqo, adigu naftaada ka fikir, naftaada ka fikir. Inta aa ka fikiraysid reer shiikh iyo shariif leh, mooryaan leh, culimo leh, dadka ugu cabsida Ilaahay badan. Reer markaad tidhaahid reer Soomaaliyeed, beel Soomaaliyeed markaad sheegaysid, waxaa laga helayaa ummadda Alla abuuray kuwa ugu taqisan oo Ilaahay agtiisa ugu cabsida badan. Waxaa laga helayaa kan ugu mufsidsan, ugu mujrimsan, ugu daalimsan baa laga helayaa. Waxaa laga yaabaa in laga helo kuwa dadka bini'aadamka ugu ma garanaysaa Soomaalida ugu hantida badan baa laga helayaa. Waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, beeshay doon beel kasta waa leeyihiin sheikh iyo shariif, qoomuluud beel oo dhan bay leeyihiin. Marka ummadda intaa tira la eg oo nooc walbaba war maxaa dadka u saarsanaysaa? Adiga taada ku xisaabta. Intaasaan uga gudbaynaa heestan. Waxaan leenahay kolba uun waa hees kolba Ilka Case iyo Naciimo iyo way hadleen, waxay yidhaahdeen qaybta kale oo ka dhiman. War Soomaali Ilaahay baa wuxuu ka dhigay bad, Ilaahay ka dhigay bad, bad weeye Soomaali. Waa intaas oo kun oo qabiil weeye Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii qabaa'ilada Soomaaliyeed maanta aan xataa halkaa inta usoo fadhiisto, buug soo qaato oo damco inaan tiriyo magacooda, adiga i daawanaya qayb aad dhahaysid yaa ma qabiil Soomaaliyeed baabaa jira, because waxa weeye ciiddii bay ka bateen. Waa qabaa'il Ilaahay waa tarmiyey. Soomaali waa badan tahay, waa tiro badan tahay. Haddii la dhaho qabiilkooda hala sheego, waxay ku fiican tahay duuduubkaa guud in lagaga gudbo Soomaalinimo, haddii kalena in guud magaca guud sida ay Soomaali u yihiin in laga hadlo. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro. Marka lama tirin karo, lama tirin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa hadda inta maqashay dhahaysaa ma qabiil baa oo lagugu qoslayaa, because waxa weye Soomaali deegaamo ballaaran bay degan tahay. Deegaankaa ballaaran oo Soomaali degan tahay, meel walba beelaa degan, beelima degana, beelaa degan. Beelaha meeshaa degan magacooda markaa maqashid, qayb baa dhahaysaa yaa ilaan qof dadka yaqaanaa waa dadka dhulmarka ah oo dhulka Soomaalidu degta inta soo mareen, waayo aragga dadka loo yaqaan, waayo aragga. Laakiin War adigoo xaafadiinni ka soo kacay, xaafadiinni adoo ka soo kacay oo ka yimi gurigiinnii ku yaalay tuulo oo yaqaanay tuulada iyo aaggeeda inta degan, laba reer oo tuulada agteeda berked isku haysaystaa ka timi, maba taqaan Soomaaliba, maadaa yaqaan, maba taqaanid badee Soomaali walba. Marka Soomaali hees lalama gaaro. Ilka Case wuu qaldamay, wuxuu ku qaldamay inuu Soomaali qabaa'ilkeeda hees usoo qaadqaado maba ahaynba, sababtoo lama gaaro dee, lama gaaro. Wuxuu u deeqi karaa gobollada iyo meelaha, waa lagu deeqsiin karaa gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel. Hadda waaba lasoo fududeeyeyba, waaba lasoo fududeeyeyba. Kililka Shanaad waa jidboonayaan, macnaha maxay, Somaliland waa jidboonayaan, Jubbaland jidbo, Puntland jidbo, Galmudug jidbo, Hirshabeelle jidbo, waa la wada jidboonayaa. Markii maarata Koonfur Galbeed jid, hadda waaba kaga dhan tahayba. Jabuuti iyo magaranaysa NFD waaba kaga dhan tahayba. War intaa sheeg, intaa sheeg, waaba kaga dhan tahayba. Soomaaliya o dhan waa sheegtay because deegaankeedii baa sheegtay. Ma fahmaysaa? Banaadir baan ka tegey, madaxii baan ka tegey, soo maa? Aniga laftiga ayaan halkaa laygu qabsanay, dhinacaan kasoo bilaabaya. Marka muhiimaddu waxa weeye dadkii Soomaaliyeed si looga garbaxo la heli maayo. Hadda hadduu qayb soo tiriyana sagbad baa maqan, dersin baa maqan. Heesta waxay leedahay Naciimo, qayb baa maqan. Qaybtaa hadduu soo tiriyo, qayb baa magacooda ku jira, waxay dhahayn annaga nalama ammaanin, deegaana lakuma tirin, wuxuun baa la sheegayaa. Albaasha ka daaya, marka ka daaya heesaha, ha wasakhaynina. Intaasaan leeyahay. Waa ka gudbaynaa, bal waxaan u gudbaynaa labadan gabdhood baan u gudbaynaa. Waxay leeyihiin haye.
Maalin dhowd yaa caayaysa dhagahadal aa dhehaysa, dhagahadal yaroo iska daciifa.
Walaalay, waxaa caayay ninka maaragtay Basadiir la dhaho.
Ninka naa ninka.
Inay ka galgalatay rabtaa. Maalin dhaweyd faartay kusoo qabatay. Ku caddee sheeke la yidhaahdo baa jirta. Ku caddee, waxay ku caddaynaysaa gabaray hadda ka hor maagtay. Haye.
Maahe, naagtaa dhehaysa way inkirta, waa caan.
Tee weeye?
Naagaa dhehaysa way inkirta, naag caana ay inkirtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fidmo hadday jirto waa Naciimo Joker. Balday waa kusoo kakicinaysaa, waxay rabtaa inay hadda way og tahay, waxay u socotaa Najmucudoon bay u socotaa. Haye.
Najmo Cudaan weeye.
Ah, maya maya, naga bedel topiga. Marka Najmo waxa weeye, ani adiguba waxa weeye xiniyaheeda adduunka ku joogtaa iyo naaseeda anagu.
Maya, waa habreer macnaa muna.
Xiniyadeeda naasaheeday ku joogtaa kulaa, xiniye ma leha, naasaheeday ku joogtaa dhe, waa caadiya, waa saxe.
Garanaysaa bay usoo qoreen say tiri Muna Boos yaa la dhaha. Marka dib bay waxay ka tiri Muna habreer baa ahay, wayna iga weyntaa, weynaantaasaa ku haysta.
Muna Boos anigaba waa iga weyntaaye, anigaba waa iga weyntaay. Nin weynaantay xanaaq miiran bay noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimco Joker iyo waxaan arkay Najmo Cudoona waxay isku haystaa. Nimco Joker waxay Najmo Cudoona waxay leedahay waa iga weynta Nimco Joker. Haatan Muna Boos waxay ku haysataa Najmo Cudoon waa iga weynta. Ninkii Ilka Casa ahaa qiil bay u fidisay. Haddeer gabadhan waxay dhex istaajisay 33 bay dhex istaajisay. Haddana way ogeyd in la sheegayo Najmo. Mar allaaliya markay tiri Najmo wey bay tiri inaga daa, inaga daa gabadhaas. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed oo social media ku jirta, war waxaanaad ku jirtaan ka waantooba. Hees baa la qaadayoo reer hebel baa laga tegey, iyo hees baa la qaadayoo annagana lakuma soo dirin. War wax xigmadii kuma jirto. Waxaa la yidhi findheelku xaaraan baa saa la yidhi, may xuskiisaaba xun. War hees markii horaaba laga dayrinayay oo faa'iido aysan lahayne, maxaa hadda in lagugu sheeg sheego? Buraanburkii la isku faanin jiray buraanburkaa u daaye, bahasha ka daaye. Maalmahaan oo dhan waxaan la yaabanayn anaa libaaxa, anaa ku dilaya, anaa wax garaacbo, raab inta soo baxay feer maahaane lagaba la'yahay, nabadba laga la'yahay. Heesuhu waxay ku fiicnaayeen hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisay fallada, welcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma hayseen asluubta ibadiyo xishoodkii.
Waxaa kugu habboonaa adoo xaafadii Hodan, jidka fooqu hoos mara, hareerihiisa ubaxa leh, habeen ciida ay tahay, adigoo hiddaha xidhan. War heesuhu saasay ku macaanaayeen, noocaas bay waxay ku ahaayeen in la dhegaysto, gabar in lagu ammaaniyo, sida canabka beera camba soo guduutiyo canabeeyadoo kale weli caraada kumaar. Noocaasoo kaleeta heesuu ku fiicnaayeen ee kuma fiicnayn reer hebel baa saasa cirkaa baloso. War ka daaya, ka daaya, ka daaya. Dhallinyarada hadda soo kacaysana waxaan leenahay, haahey, heesaha ka daaya. Hadda qaar ka horaa weyn, ka dambaa weyn, sida Sharmaboy oo kale alaabtaas kusoo hees. War naga daaya, naga daayo heesaha, kuwii hore ku cesh, kuwii hore ku cesh, ku cesh. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen.